Nagu soo booqday badhasaabkii gobolka. Alla khayr badan ha siiyo, miisaanka akhriya adduunkaba Allaha u saaro, Ilaahay ku xifdiyo. Markii koobaad nagu soo booqday reerkaan wuxuu uruurinaynay ee halkan iskaga tabaalaysnaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waan uga mahadcelinaynaa. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa halkan ugu soo booqday. Insha Allah raashina wuu keenay, wuuna nala ballamay, kirada guriga wuu bixiyey. Insha Allah wuxuu inta meel loo helayo anaa guriga kiradiisa qaabilaya buu yidhi. Ilaahay baanu mahadcelinaynaa marka labaadna badhasaabka.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa deeq lacag iyo raashin ugu talagalay inay ku afuraan gaadhsiiyey qoys danyara ee hore u baahiyey telefishinka Bulsho xaalad nololeedka qoyskani, kuwaasoo ah qoys danyara oo haysan hoy ay degaan, islamarkaana ku dhibaataysan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gudoomiyuhu u ballanqaaday intuu gobolka joogo inuu xaalada qoyskan wax ka qaban doono.
Waxaa nagu soo booqday badhasaabkii gobolka. Alla khayr badan ha siiyo, miisaanka akhriya adduunkaba Allaha u saaro, Ilaahay ku xifdiyo. Ayaa markii labaad, markii koobaad nagu soo booqday reerkaan wuxuu uruurinaynay ee halkan iskaga tabaalaysnaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waan uga mahadcelinaynaa. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa halkan ugu soo booqday. Insha Allah raashina wuu keenay, wuuna nala ballamay, kirada guriga wuu bixiyey. Insha Allah wuxuu inta meel loo helayo anaa guriga kiradiisa qaabilaya buu yidhi. Ilaahay baanu mahadcelinaynaa marka labaadna badhasaabka. Khayr badan baanu u rajaynaynaa isaga iyo waalidkiiba. Intii musina dal iyo dibad wixii codkayaga garanaya oo musina reerka sidaa badhasaabka ugu soo tabaruxay iyo kuwii hore oo moobilada wax kusoo diray, ama ha yaraata ama ha badnaatee, ayaanu ka rajaynayna inay reerka usoo xusaan oo xaaladooda u ogaadaan oo dhibtooda noola qaybsadaan. Waa reer danyara, ilmo yar bay haystaan oo baraalisa. Waad u jeedaan badhasaabkii iyo maxaan sheega madaxdii kale ayaa soo raacday, taliyihii qaybta ayaa soo raacay, maxaan sheegay oo la socda halkaa dhibtaa xanuunkeeda walaahi noogu yimaadeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo, way nala soo qaybsadeen dhibaatada reerka xanuunka iyo waxla-aanta haya ayay nala qaybsadeen. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay maxaan sheegay intaana nooga soo dheerayn doonaan oo nooga soo badin doonaan. Haddana wuu nala ballamay badhasaabku intuu gobolka joogo siduu la qayb qaadan lahaa, u bixin lahaa kirada ayuu haddana nala qaabilay. Inta gudoomiyaha gobolku uu keen raashin bay keeneen, lacagta bay keeneen. Maasha Allah, Ilaahay baanu mahad u celinaynaa. Dee intii muslimka dadka masaakiinta ee baahan ka soo qayb qaadata ayaanu aad Ilaahay khayr badan siiyo ugu ducaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay awlaada ha ugu xifdiyo, Ilaahay miisaanka aakhira ha u saaro, waalidiintooda Ilaahay ha suu gaadhsiiyo. Inta usoo maxaan sheegayay usoo naxaysa, usoo duubnaxaysa iyo intii wax soo dirtay iyo hadda inta barasaabku ka mid yahayba, insha Allah bidmillaahi kariim khayr badan ayaanu u rajaynaynaa. Reerkaas waa reer danyara, hadda ka hore waanu idinku nidhi, maxaan sheega waa reer danyara, waa reer ilmo baraalis, waa reer xaaladiisu adag tahay. Waxaanu u baahannahay muslimiinta deeqda bixiya ee bixiya sadaqada baxsada inay reerka meel u sameeyaan hooy ah oo ay madaxa la galaan.
Waxaa noo yimi galabta badhasaabka gobolka, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxtarna wuu u keenay raashin, lacagna wuu u keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa muxsiniinta kale ee walaalahaya ah siday ugu soo dubnaxeen, ugu soo badhasaabka taliyaha qaybtuba ugu soo dubnaxeen reerka masaakiinta ee culayskaasi haysto, inay inta kalena ugu soo dubnaxaan. Intii kale wax ka soo gaadheenna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Farxiye Maxamuud Xuseen, hooyada qoyskan, ayaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ugu mahadnaqday deeqdan uu soo gaadhsiiyey, waxaana ummadda muslimiinta khayrka jecel ka codsatay inay soo caawiyaan.
Waxay soo booqday barasaabka gobolka Sool. Wuxuu ii keenay raashin, wuxuuna kiradaan bixinayaa inta wax loo helayo, kiradaan anaa qaabilsan, lacagtan uu soo diray. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro iyo weliba madax badan oo kale. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ay barasaabku iyo dowladda noogu yimaadeen, noo soo caawiyeen, inay isoo caawiyaan oo ay wax noogu qabtaan aan ka codsanayaa.
Axmed Weytimaan, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.